Wax fara badan ayaa dee dalka ka jira. Waxaa ka jira dilal aan kala go'ayn oo ka baxay xadkii loogu talagalay ka baxay, oo iminka in tirada ay marayaan gedbatay. Waxaa ka mid ah, haddii badankeda leeyahay, dadka aan dad loo haynin ilaa iyo maanta cid loo haynin ee la dilay. Waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay qaabka ama habka ay ciidamada ammaanku ula dhaqmaan dadka. Waxa tiraba dee male. 91-kii lacagtii uu qaadi jiray ee Kuwait ka keeni jiray ee agoomaan la sii jiray ayaa ilaa iyo imika u socotaa. Hadda naaw socota u socotaa. Ilaa carabtan iyo dadkan waxba ma eegaan. Agoontii 91-kii maanta maxaa u dhexeeya? 38 sannadood ayaa u dhexeeya. Dadkii inay yihiin odayaal iyo aabbayaal iyo hooyooyin inay yihiin adhe ma fahamsanada carabtu. Horta aag dhegeyso, inay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin diin ahaan haddii loo eego dee maaha dembi.
Waan gartay.
Soo saa ma ogid?
Waan gartay.
Laakiin waxa ay dembi ku tahay dadka aan doonayn ee go'aan ka qaatay ee ayagu ku amarku taaglaynayaan ee sida dadban iyo wejiyada dadban ay ula dhaqmayaan ee ay doonayaan inay siyaasadooda ku fushadaan. Taasaa dembi ah oo munaafiqnimo ah oo laba wajiilayna oo maxaan ku dhahdaa saaxirnimo, wuxuu sixir ka daran. Kacaynka wuxuu odhan jiray laba wajiile, dhuxdhuxle, afbinshaar, maxaan ku dhahaa ayuu odhan jiray, moogta.
Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye maanta war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu sheegay inaanay xukuumaddu difaacidda dalka aanay ku filayn oo aanay wixii looga baahnaa samayn. War-saxaafadeedka, Calow, maxay ujeedadiisu tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Waxaa looga baahan yahay Kulmiye inuu de wax ka hadlo ama qodob ka hadlo ama waxaa gudihiisii ka jiray ka hadlo inay dhammaadeen iyo deen kale.
Waan gartay.
Loogama baahnaa inuu wax dee yaroo hooseeya oo aan geedkaa gaarsiisay inuu ka hadlo.
Dee difaacidda qaranku xisbigu ka hadlayaa iyo masiirka Somaliland, ma wax hooseeya waxaas?
Horta waxaa ka baxo difaacadda qaranka. Wuxuu sheegayaa wasaaradda duulista iyo hawada. Wasaaradda duulista iyo hawada fiisaha yar iyo sheekada yare buuqa de buu ka hadla.
Ee Xamar laga soo rogay.
Amarna waa ka soo saara.
Waa gartay.
Wasiirka duulista iyo hawada waa ku mahadsan yahay.
Waa gartay.
Wax kale oo intaa ka duwan horta inay ka hadlaan bay ahayd.
Ethiopian Airline weliba waa fulisay amarkii wasiirka.
Dhegeyso, ha iyo laba shirkadood baa maladiiday.
Iyo Fly Dubai.
Iyo Fly Dubai. Waxa weeyaan halkaa wax macno oo badani horta kuma jiraan.
Wax la mucaarado halka kama muuqdaan.
wax la Mucaarado iyo wax laga daba hadlo iyo wax laga buuqa midna ma jiro. Waxaa loo baahan yahay inuu ka hadlo waxyaalaha intan ka badan.
Maxay ah?
Waxaa ka mid ah maxaabiistii qaranka ee uu Xasan Sheekh sii daynayo.
Ee uu iyagu mas-uul ka ahayn.
Inay ka hadlaan bay ahayd.
Waa gartay.
Haddeer mas-uuliyadda loogama baahna. Maxaabiista iyo qaabka loo sii daynayo iyo barnaamijkooda inay ka hadlaan baa loo baahan yahay, oo xukuumaddu wixii ay door ku leedahay lagu dhaliilo ama dee lagu ammaano. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga hadlo sida ay qaabka siyaasadeed ee dalka ay u maamulayso in laga hadlaabay ahayd. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga hadlo lacagaha soo qaldamay ama laadhuuda u badan ee ay xukuumaddu kaga yaboohayso gobollada dalka, taasoo keeni karta haddii ay fuli waayaan ama dhammaan waayaan inay ka dhacdo sida Nebaal ka dhacday oo kale, oo guriga loogu soo galo, haddii badankeeda leeyahay, madaxweynaha qaranka.
Ma madaxweynaha qabanaya guriga lagu soo gelaya?
Ya horta dhegeysta, waxqabadku hadal maaha. Dhegeysta, hadal maaha dee waxqabadku. Waxaan leedahay arrimaha noocaas oo kale ah wax fara badan ayaa dee dalka ka jira. Waxaa ka jira dilal aan kala go'ayn oo ka baxay xadkii loogu talagalay ka baxay, oo iminka tirada ay marayaan gedbatay. Waxaa ka jira isku dhacyo baabuurta habeen iyo maalin socota. Waxaa ka mid ah, haddii badankeeda leeyahay, dadka aan dad loo haynin ilaa iyo maanta cid loo haynin ee la dilay. Waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay qaabka ama habka ay ciidamada ammaanku ula dhaqmaan dadka. Wax tiraba dee male. Waxa weeyaan jaaniskaagu waxa aad dayacdo kuguma soo noqdo. Anigoo mucaarada inaan dhaliilo anigu ma jecliy. Anigu waxaan ahay xisbi baan ahay. Anigu waxaan ahay xisbi. Horaan dee halkan uga ballan qaada inaan gelayo jagadii maxay Jagadii ay badnaysay Kaahanuuri, jagaday badnaysay, war maxaa Kaahanuuri odhanaya dee, maya, ay badnaysay UCID ayaan dee anigu ku jiraa.
Booskii UCID baad ku jirtaa?
Booskii UCID baan ku jiraa. Waxaa fiican inay sheegaan in ururkii xisbigii la odhan jiray Kaahanuuri uu ka mid noqday xukuumadda ku dhex milmay oo tii ugu dareen ka dhacdayoo, maxaan ku dhahay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye, maxaan ku dhahay, xogayihii, maxaan ku dhahay, agaasimihii, maamulkii xisbiga oo dhani ay noqdeen kuwa ku jira payrollka dowladda oo qaatay mushahar loo qoray.
Anuu hadda kaa kumaan weydiine.
Ma matalan.
Kulmiye war saxaafadeedkiisana hadda ku weydiiyey.
Maya, inay waxaa dhaliilaan bay ahayd oo dee ay runta ka
Adigu imika waxaa tidhi booskii UCID baan ku jiraa. UCID waa la ogyahay inaanu mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn, ee uu ahaa saddexdii xisbiya dalka ka jirtay kii ugu hooseeyey. Marka ma halkaasaas dhigta?
Ma macnaha ujeeda waxa weye, saddex xisbi ma loo baahan yahay dalka? Saddex xisbi horta ma loo baahan yahay? Saddexdii xisbi dee mid baa maqan. Markii ugu dambaysana UCID baa haysay dee meesha. Kii ka daba yimi ee Kahanuura.
Aduu xisbiga Kulmiyaa tahay, miyaad xisbiga Kulmiya miyaanu xisbi mucaarad ahayn?
Dee xisbi mucaarada ma yahay? Waaniga tilmaamaya dee. Anigu waxaan joogaa jagadii xisbigii saddexaad joogay baan joogaa dee.
Waan gartay.
Aan hore u sheegay inaan buuxinayo dee.
Waan gartay.
Soo maaha?
Waan gartay.
Waxaan ay Kulmiya ka sheekaynayaan ilaa iyo maalintii
Kuma raacsanin adigu.
ay xukuumadda cusub timi. Aniga waxay cuntamaya oo i dhadhamaya weliba.
Maxay ahayd inay sameeyaan?
Waxay inay sameeyaan inay u diyaargaroobaan mucaaradad, oo mucaaradadu ay tahay inay tilmaamaan wax jira. Maaha waxaan jirin sidii uu beri ka sheekeyn jiray xisbigii, xisbigan kale isna mucaarad iyo maxaafid wuxuu yahay.
Ma la odhan karaa waxaa saameeyey?
Xisbigan la yidhaahdo Wadani wuxuu berigii ka sheekeyn jiray aadhe inay waxaasoo kale ka sheekeeyeen uma baahni. Anigu waxaan u baahanahay inay mucaaradad cilmiyeysan ay dadku ka faa'iidaystaan oo ay ka eegaan muraayadda xukuumadda inay keenaan baa loo baahan yahay, aanay ahayn inay ku biiraan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Khilaafkii xisbiga Kulmiye halkuu ku dambeeyey horta?
Waa khilaafka iska dhaafo, wuu dhammaaday kaas.
Muxuu ku dhammaaday? In guddoomiyaha amarkiisa la qaato miya?
Dee guddoomiyuhu ka maamulaya maasha maaha.
Ay masaasuu ku dhamaado laysla qaatay? Ila garab baa kasoo horjeeday oo aynu ogeyn.
Waxba kama sii horjeedaan. Waxaa unba laga yaabaa inaad aragtay ciyaal xaafo meel
Mee Buuni iyo madaxweyne Muuse Biixi raggii cuslaaya xisbiga.
Waa iyo Inaga dhaafo. Waxa weeye inay iyaguna ku biiraan, maxay waa inay ku biiraan iyaguna xukuumadda oo dee mushahara loo qoro. Anigu sidan garan maayo sidan.
Aan mucaaradnimo ahayn, maxaafidnimo ahayn.
Haa, dee ma garanayo. Iminka hadday leeyihiin dowladda xilli baanu siinayni, 9 bilood bay garaacaysaa.
Sanad ha gaadhay isuga.
Dee maxaa ka hadhay? 3 bilood soo maaha?
3 bilood iska suga.
Inta kasii horeysa inay sii diyaargaroobaan soo maaha, oo ay wax isku sii habaystaan, diyaarad yaroo wasiirku ku filan yahay iyo waxyaala caynkana jawaabta maaha iyo difaaca qaranka kuma.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinayaa su-aal ah. Maanta waxaa hadlay shiikh weyn oo caan ahoo hebelka Cali Wajiis la yidhaahdo oo geyga Soomaaliyeed ka caana. Ninkaasi arrimahaad baryahanba ka hadlaysay ayuu kugu raacay. Wuxuu sheegay ictisaamta Somaliland joogtaa inay midnimada aaminsan yihiin, laakiin aanay si cad uga hadli karin duruufta deegaankooda.
Markhaatigaaga janna Allaha furaan leedahay. Sheikhaas wax badan oo lagu muransanaa buu shakiga ka saara. Wuxuu yidhi kuwa waqooyiga jooga iyo kuwa koonfurta jooga, ereygu isticmaalay soomaad arag, waa iskaga mid buu yidhi. Weliba wuxuu sheegay in kuwanu badan yihiin xagga jooga, dee Somaliland jooga, inay badan yihiin. Wuxuu kaloo tilmaamay in mabda'a keliya ay ka midaysan yihiin uu yahay midnimada Soomaaliya. Horta waa qodob, soo maaha? Wuxuu sheegay inay isku xidhan yihiin. Wuxuu sheegay in wuxuu ku ammaanay inay isku xidhan yihiin, inay is og yihiin, inay kala war qaataan, in qaanaankoodu midaysan yahay, in lacagtoodu iyo hantidoodu midaysan tahay, in nin quri wada xukumo, in aanay khilaaf ka dhex jirin, inay arrintaas horumarinayaan, yani inay arrintaasu ay tahay mid guula oo Soomaaliya usoo hoyatay dowladdii.
Su-aal baa halkaa kaa weydiinaya. Maalmo dhoweed barnaamijyadaadii hore u baxay waxaad sheegi jirtay in hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday ganacsata tahay iyo wadaadada uga caansan Somaliland ay ictisaam ka mid yihiin.
Waa dhab.
Oo wasiirka diinta iyo qaaftu ka mid yahay.
Waa dhab.
Oo guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Maxamed Xaashi ay ka mid yihiin.
Nacam.
Oo salaadiinta beesha Habar Jeclo kuwooda ugu waaweyn ay ka mid yihiin.
Ilahay baan kugu gubay.
Marka xubnahaasoo dhan oo tiri ictisaam weeyaan, ma waxaad leedahay waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya?
Iyaga oo la yaqaano oo han siyaasiyiin lahoo dalka doonaya inay xukumaan oo hore usoo xukumay oo iminka qaar xilal hayaan, ma waxaad leedahay ood ku adkaysanaysaa inay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya?
Dee maba qarsadaan. Adigu meesha aad mala meel kale aad ka eegtee, adigu muddo toba iminka ku dhow.
Intaa xubnood aan magacaabayba anigu iyagoo le Soomaaliya aanu aaminsanahay iyo Soomaaliya aanu ka mid nahay iyo Ictisaam aanu ka mid nahay midna maan arkin.
Muddo ku dhow
Adaa afkaaga laga haya.
Adar dadka lama yidhaahdo de waxaasaad aaminsantaha. Halkaa markuu ka hadlayay kuu muuqanaysaa dee, oo kuu muuqanaysaa.
Ma uurkooda ku jirtaa?
Iska dhaafo. Waxa weeyaan kulligood say u leeyihiin, weliba ganacsato fara badan baa jirta oo magaalada Burco u badan, waan hebel iyo hebel iyo hebelka odhan karo. Dhammaantood waxay tagaan ganacsatada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiintaasu magaalada Nairobi. Waxaanay la kulmaan ninka la yidhaahdo Umal Madoobe, waana ninka xukuma ay hoos tagaan. Waa ninka intooda halkan joogta, Somaliland joogta, waxaa haysta nin la yidhahdo Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waa ninka banka Qool Cadayna xurtada ku haysta.
Waa garta.
Ganacsadaha ah.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay hay-adda ugu ballaaran dalka, Qardan Ifriqiya la yidhahdaa. 91-kii lacagtii uu qaadi jiray ee Kuwait ka keeni jiray ee agoomaan la sii jiray ayaa ilaa imika u socotaa. Hadda naaw socota u socotaa. Agoontu ila Carabtan iyo dadkan waxba ma eegaan. Agoontii 91-kii maanta maxaa u dhexeeya? 38 sannadood ayaa u dhexeeya. Dadkii inay yihiin odayaal iyo aabbayaal iyo hooyooyin inay yihiin adhe ma fahamsanada Carabtu. Gowladii 120 wuxuu ku leeyahay meelood buu ku leeyahay Somaliland oo muxuu ahaa goobo uu ku sheegay waxbarasho.
Su-aal kalean kaa weydiinaya. Sheikhaasi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in Ictisaamtu ay siyaasadda iyo dowladaha qeyb ka yihiin, laakiin May ay qeyb ka yihiin oo ay xilaal ka hayaan oo xilka doonaan, laakiin qolada salafiyiintu aanay xukuumadda ka mid ahayn oo salafiyiintuna saas ku eedeyso.
Aanay dhiiranaan lahayn.
Haddii Ictisaamtu ay saas xukuumadaha uga mid yihiin oo ay xilaal ka hayaan, ma laga yaabaa in fikir ah in midnimada Soomaaliya, maadaama aad tiri way aaminsan yihiin, inay xaggana madax ka noqdaan, xaggana madax ka noqdaanoo sida riyadooda ku rumowdo?
Hayo dee horta aag dhegeyso, inay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin diin ahaan haddii loo eego dee maaha dembi.
Waa gartay.
Soo saa ma ogid?
Waa gartay.
Laakiin waxa ay dembi ku tahay dadka aan doonayn ee go-aan ka qaatay ee ayagu ku amarku taaglaynayaan ee sida dadban iyo wejiyada dadban ay ula dhaqmayaan ee ay doonayaan inay siyaasadooda ku fushadaan. Taasaa dembi ah oo munaafiqnimo ah oo laba wajiilayna oo maxaan ku dhahdaa saaxirnima, wuxuu sheeg sixir ka daran. Kacaynku wuxuu odhan jiray laba wajiile, dhuxdhuxle, afbinshaar, maxaan ku dhahaa ayuu odhan jiray moogta. Marka waxa weeyaan arrinkaasoo kale ayaa dembi ah inay dadka u sheegaan, iyagoo weliba midda kale masaajidada ugu badan bay haystaan.
Ma laga yaabaa
ay ka sii daayaan bayaan oo ay bayaanada ay ku waxaa u ah budhig u ah wax la yidhaahdo nabad oo aan jirin oo xaggooda aan ka jirin, laakiin ah laba arrin baa budhig u ah baan leedahay. Mid waxa weeye wax la yidhahdo nabad iyo wax la yidhaahdo maxaan ku dhahay, muxuu ahaa, ganacsi.
Calow, ma laga yaabaa inuu arrintan culimada Ictisaamta lagu fogeynayo, maadaamay culimada Ictisaamtuna yihiin culimada Soomaaliyeed ugu waaweyn geyga Soomaaliyeed ee uguna caansan?
Waaba naqaanaa Waxba
Ma laga yaabaa inay yihiin mashruuc bulshada iyo culimada layskaga horkeenayo oo ay tahay si diintii iyo culimadii loo naco, bulshada lagu dirayo? Waayo waxaan arkaynay maantana nin la yidhaaho Sheekh Maxamed Idriiso, isagana baraha bulshada lagu haysto oo le Hargeysa waa jeclahay, waa wadnahaygii, qoraal caynkaasa soo qoraya.
Waa ninkii yidhi xoog ha loo isticmaalo Somaliland. Xoog waxa weeyaan buu yidhi ciidamada Soomaalida badda iyo kuwa Turkigu intay israacaan seelca ka degeen ammaanka dalkana ha sugeen. Waa ninkii yidhi. Ninkaas horta qoladaasu ka mid ahaa. Waa ninkii kelmadaha iyo ereyada xalay tan ahaa raaligelin baan bixinaya, ila way ku duntay meeshii. Nimankanu go-aanada qaateen waxay qarxinta markii ay bilaabeen qoladaas inay yidhaahaan weji kale aan uga wareegno oo ah aynu qabsanno maatada iyo carruurta iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha aynu qabsanno, masaajidadana aan qabsanno, si aynu dadka bayaanada uga gudbino, si ay wax kasta u noqdaan sahlo.
Waanay ku guda jiraan, laakiin iminka waa lagu toosaa. Anigu dadka hortiibaan ku toosa ee maantay dadku tooseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.